الحافظ هو الله، لا حافظ إلا الله ولا حافظ مع الله. الرازق هو الله، لا رازق إلا الله ولا رازق مع الله. إلهي baa khaaliqa, Ilaahay baa raasiqa, Ilaahay baa xaafida, Ilaahay baa maalika mulkiya maamulka Ilaahay baa gacanta ku jalla jalaaluhu. Kaan u baahanay waa Ilaahay habeenkii iyo maalinka kaan u baahanay waa Ilaahay subxaanahu wa taala jalla jalaaluhu.
Nolosha khayaaliga wax kastay qaadataba iyo wax kastoo kusoo dhex maraba, maxaa sababa? Ma yani waad uga baxday, waad ku daysay, maxaa aragtay? Yaa ma cid baa ku wacdiso, kugula talisay? Ma waalidka ducadiisa la aqbalay? Maxaa dhadhamisay?
Horta wallaahi
oo qaraarkeeda ku tusay kolley waa ku macaanayd. markaas
Horta marka hore waan ku faraxsanaa oo baasha niga dhiirnama jirin.
Ay, macaankeeda dhacay.
Haa, ciyaalka dhalinyarada xaafadda magaranaysa waxaa weye waxaan u ahaa garanaysa waxaa weye hormuudkooda iska
Waaga xataa erey hadda caan baxo, ciyaal Xamar la jiray baa dhihi jirtay.
Ciyaalka xaafadda.
Ciyaalka xaafadda iyo Xamar.
Hadda ciyaal xaafadda waa ciyaal hooseeya moogta.
Ciyaalka xaafadda.
Nolol maaha, waa ciyaal hooseeya, ciyaalka xaafadda waa ciyaalka yar ee carruurta xaafadda weeye. Marka adigu Ilaahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu yaa iga saaray.
Ay, waa qodobka koowaad.
Ilaahay baa iga saaray.
Sabab?
Sababtu Ilaahay iga saaray waxaa weeye noloshii iyadoo magaranaysa waxaa weeye aan leeyahay way ku macaan tahay, haddana waddo ma leh, waddo ma laha, maqsadna ma laha, meel ujeedna ma laha, laadar macaan ma laha. Waa un soo kac, si dub soo laabo, dub kac dub. Waa nolol aan u soconin, nolol aan safar aan waxa aan nolol aan higsi aan lahayn. Marka maalin marka waxaan xasuustaa nin baa wuxuu igu yidhi, niyo waxaan u soconaa Kuala Lumpur xaqaysan maarata waxaa weye kusaan kula saaxiib nolosheeda macaankeeda iyo qaraarkeeda ama hadda anoo raaxaysanayo dadka yarka inaan raaxaysanayo oo ku dhex jira baasha waxaan hadda nolosheeda macaankeeda iyo qaraarkeeda mana arkay. Su'aalo badan baa is weydiiyey, is weydiiyey, is weydiiyey. Ilaahay marka dambe wuxuu keenay inaan yar xanuunsado. Ilahay waxaan nugu keenay xanuunkii baa Ilahay ku diidiyey marka.
Maxaa ku dhacay?
Xanuun adugu waxaa Ilaahay subxana wataala rabbaaniya unbaa balka dhibirkan ba waxay ka dhacay anoo caadiya unbaa wax Ilaahay kusoo tuuro. Waan naxay, halkaan baa igu dambeysay waxaan ahaaba. Hal mar baa marka dambe waxaa waa Ilaahay subxaana daydagii Ilaahay subxaana wataala baan galay inaan maarata Qur'aan soo saaro cilaaj.
Marka ay sheegayso aan mara ku aan ka wada hadlaynay, waxay sheegtay in xanuunadan ruuxa sixirka iyo waxaas ay ku haleeleen oo 2 sana la dhibanay ku dhawaad.
Haa,
Marka taasaan rabnaa waxay bal inaad noo tacliiqisid iyo saameynta bulshada iyo dadka ku yeesheen.
Horta Waxbaan ka xasuustaa iyadoo la leeyahay hal la dila ninkan yaa laga yaabaa Ilahay inuu rabo inuu ku nooleeyo.
iyo dadka fanaaniinta xataa. Nacam.
Marka dhalinyaro fara badan sixirkan isku jira, qofku markuu caan baxo oo magac uu yeesho acdaa buu yeelanaya, saaxiibkii cadow ku noqonaya, xaaskiisa maarata cadow ku noqonaysa, dadka kale bulshada daawanaysa cadow ku noqonaysa. Xasadkii wuxuu imaanaya marka qofka ama in laga takhaluso ama isaga la isticmaalo. Adigu Ilaahay subxana wataala waxaa qadaray xanuunkaas Ilaahay uu keenay. Sixirka sixir buu iska ahaa, laakiin Ilahay iga badbaadiyey. Sixirkaana waxay iga yimaad dhalinyarada, waa laga yaabaa qofkii.
Maxaa lagula talagalay markaas?
Waxaa lala doonaya mal dhulka in la gooyo, bal iska dilaba magaalada intee landheeraan ka ahaa Magaalada waxay kala xirnayd oo waqtiga iyada ahayd.
waqtiga.
Marka rag baa laga yaabaa inaan ka hor istaagay waddada malaynba. Marka waa la iska riixayay. Adigu waxbaa igu dhacay, wixii igu dhacay madaxay way dhaawacay, garashadii baa iga tagtay. Muddo sanad iyo 2 sana magaaladan iska dhex socday.
Bilaa iska maqan.
Haa, uun Iska camal lahaa, iska maqanahay. Markii dambe Ilahay wuxuu qadaray inaan Ilahay aan raadiyo oo aan Qur-aanka dib u helo, aayadihii dib u helo.
Ilaahay baa raadisayba.
Ilaahay baan raadiyeyba.
Ilaahay waa kala maqnayday. xilligaa.
Ilaahay Subxaana waa kala maqnayn oo dee markii horeba Ilaahay waa sii galo. Dee nin hadda ku jira dadku waa laba un, ama addoon Ilaahay noqo ama addoon Ibliis noqo wey. Dadka waxyaalaha ku jira waa addoommo Ibliis wey.
Xisbu shaydaan ama xisbullah.
Xisbullah, xisb. Marka xisbiga Ilahay baa dib ugu soo laabtay, degay, codsi, oohin, dadaal.
See Ilaahay u hesha marka?
Ilaahay waxaan u helay Ilaahay subxaana watacaala in badan baa horta waan ooyey, in badan baan ooyey, in badan baan ooyey, isku soo xidhay, in badan baan damcinaas dilo oo noloshaas dhaafiyo.
Adiga isdishay.
Qaraarkeedii haddii wixii ka dambe natiijadeedii. Midda kale, dadkan hadda waxaa ku jira ama sixir buu ku dhimanaya qofku. Kow, natiijadiisa ugu dambaysa ama sixir buu ku dhimanaya ama xasad buu ku dhimanaya, isagoo wax sixiraya isagu kusoo laabanaya sixirka, ama balwad buu dhimanaya, balwad ayuu u dhimanaya. Qof intuu ku guuleystay la dhahayo intuu guuleystay baa ninka hebel saas noqdo, saas baan jiray, ka u dambeeya wuxuu hala ururiyo, hala ururiyo.
Yalla urur.
Ka u dambeeya waxaa leeyahay ninkaas baa maanta xanuunsanaye, ninkii hebel wax la isugu daro.
Isku dardaro.
Marka nolol maaha socod, nolol wadale maaha, maqsadle maaha. Marka
Ilaahay markaad Ilaahay xagee jirtaa baa tiri.
Ilaahay haa.
Badbaadi.
Ilaahay ma raadiyey. Si daacada qalbi mogta dhibirkii baa tegey. Ilaahayna subxaana watacaala si dhab igu Si dhab igu Ilaahay waa ajiibay oo aan dareemay oo aan dareemay oo aan dareemay.
Oo ku ajiiba. Kaalay wey, waa
Maalinkaas waxay noqotay maalinkii ugu farxad badnayd, waayo 26 sano Ilahay maanan garan. Maalinka Ilahay gartay habeenkaas weliba waxay ahayd habeen gaari baa saarnaa weliba.
26 sano.
Ayaana dee haa uun dee iska Maanta Ilahay dadka inta Ilahay taqaanaa maanta Ilahay garanaysa way yartahay.
Marna ciyaal ahayd. Aad ay yarta.
Waa laga
Rumaynta iyo garashadu labay kala tahay.
Labay qofka cunug yar dhashada kuwa ku abuuray Ilahay buu ku leeyahay, laakiin garasho Ilahay kaga cabsado ma laha. Marka maalinka Ilahay gartay maarata waxaa farxaddu bilaabatay.
Markaas dacwadii khuruujka Ilaahay maarata la kulmay.
Daqiiqada ugu horreysa waxaad samaysaan rabnaa marka Ilaahay markaad
Celebration birtaas horta gaarigaan saarnaa, gaarisaa u socday.
Haye.
Gabadh khayr Allah siiyo wanaagsanoo markaas yaa gaariga meesha gaariga saartay. Marka inaan meesha ku dhintaan ka cararayay maalinka subaxaas, subaxii baan horta riyooday.
Inta Nairobi inaa ku dhimatay.
Subaxii baan riyooday. Horta waxaan ku riyooday anoo yar baan sraacnay meel dhakhtar, meel waxaan tagnay quraan saar, waan soo weynay shashka Bilaal. Waan soo weynay, waan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaa dhacday subaxii waxaan ku dhahay waa jimca niyo jimcana ma aqaan la tukada dib waagaas waxay ugu dambeysay. Ninka ku hor baan saarkan ku dhintay, waan iska seexanay anigu. Waa maray markaan manaamay yaa waxaa Ilaahay subxaana wa taala wuxuu tusay Nabi sal slam, Ilaahay tusay oo bayaan jeedinaya, wacdi jeedinaya. Marka ruuxdii baa garatay, ruuxdii markay garatay banaanka baa laga xidhay. Waan soo booday. Markaan soo booday yaa markii baan weysaystay. Salaadii lagu jiro eidka oo lagu jira soo orday oo anta leeyahay waad dhimanaysaa maanta, waxba ilay waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa. Waan tukaday, waan soo baxay. Gabadh markaan garanay waan dhahay walaalay baliimo oo marka adag gabadhii baa Ilaahay subxana wataala wuxuu qadaray inay markiiba ay fahanto. Tigidii waxbay soo goysay, gaariga halkii ka saartay, gaarigii banaanka yaalla, gurigii oo albaabka ku furan, ka carar.
Gaariga wadatay kaa lahayd.
Gaarigaa banaanka yaalla, waan ka cararay, gaarigaan galay. Markaan dhexda marayo meesha waxaan uga cararay marka inaan ku dhiman meeshan inaan haa waa qaatay wuxuu moogtahay waan ka dhaqaaqay dhexda.
Lagu dilin.
Marka kaas markaan marayo maan Ilaahay maan wax weydiistay Ilaahayo arlada masoo fiiriyey. Ilaahay subxana wataala uu jawaabay. Mar alle markuu Ilaahay jawaabay marka birtaan qabsaday celebration waan ilaa iga imaada, Allah Ilaahay baa jira, Allah Ilaahay baa jira, laa ilaaha birta gaariga, laa ilaaha illa Allah, laa hada ku arkayaan celebration, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa.
Birta gaariga dadku arkayaan.
Halkaas iga bilaabatay. Marka alxamdulilah Ilaahayna halkaas dareenkii badbaaday.
Halkaasaa tareenkii badbaadada ka fuushay.
Marka aan dhalinyaradii dadkii aan u socday u tegana waxaan dhahay halaydido, halaydido, qolkii halaygeeyo. Farxad iyagii dhan waxaan dhahay gaariga qaado xaafadda halaygeeyo. Farxaddii la yaabeenba qolkaas ku soo xidhayba farxad haa gaaris farxad ila ruuxdan rabbigeeda markay garato iyada farxadda lama dareemi karo, lama qiyaasi karo.
Gaaris. Wax ka fiican ma jiro. Haa.
Waayo waxaan deydayna oo dhan ba waa macrifada Ilaahayba.
Nacam.
Insaanku waxay u wareegayaan maanta ilaa halkan Ilaahay noo keenay in kii abuuray ay gartaan.
Macrifatullah. Nacam.
Marka alxamdulilah Ilahay baa iga saaray, maasha Allah.
Waxaa ii sheegtay dhowr jeer aan isku dayday inaad dabaqa soo tuurtid. Dhowr jeer xataa markaad intaa kor kortay axyar u dhawaatid ba Ilaahay ilaana Ilaaha ku celcelinayaba. Marka meeqa jeer isku dayda?
Wallaahi dhowr jeer, ilaa afar jeer, shan jeer isku daray, waan isku dayay. Xataa mar waxaa laga sheegay dawo lagu seexdo oo qofku iska cunayaa, waxaa la sleeping pill baa la dhahaa, waa lagu waad cunaysaa 3 maalin kadib, waxaa weeye 2 maalin kadib albaabka lagaa furay adoo meyd oo
Aadan ogaanay oo ku dhimanaysaa. Ma cunta taas ma?
may Ilaahinba Ilaahinba.
Ilaahay baa kaa
Dad badan waan arkay cunayaan.
Dabaqa weli caan way China House baa la yirahdaa inta dabacada iska tag aad ii sheegtaa.
Dhowr mar baan ahaa, dhowr mar baan rabay inaan iska tuuro haddana Ilaahay subxaana qaybta sideedaad ba man haddana Ilaahay baa soo celiyaa, Ilaahay baa soo celiya.
Waad fuushayba meesha istaagtay.
Waayo noloshan Ilaahay wuxuu leeyahay man acrada can dhikrii fa ina lahu maciishatan.
Ilaahay baa raja ciriiriga waa kaasaa. Ilaahay baa wuxuu kaa lahaa mustaqbal wanaagsan, yani inuu ku gaarsiiyo.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Ilaahay wuxuu kuu keydinayaa wax weyn ahaa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Marka Ilaahay wuxuu kula damcay cidna maaragtay kuma diidi karto, cidna kuma diidi karto.
Ma Ilaahay cidna kuma diidi karto. Marka maasha Allah,
Marka sidii marka ciriiriga maxaa ugu jiraa baa tira maad Ilaahay subxaana wa tacaala ciriiriga bixiya isaguna keena maad u dacwootay, dacwadiina Alla waa kaa aqbalay faylkaadii.
alxamdulilah, alxamdulilah. Rag baan la kulmay oo Ilaahay yaqaana, iyagana waxaan leeyahay dhalinyarada maanta waxa inoogu dhow maanta nolol waxay waa dacwo, dacwo. Waayo xaaladda ku jirna waan garanaynaa maanta, iyo quusadka iyo niyadjabka iyo caqabadaha hortaagan. Waxa laga badbaada wax kale maaha, qofku Ilahay dartii inuu baxo, Ilaahayna uu garto wey.
Nacam. Macluumo kaloo raba inaa ogaado waxa weeye dadkuna raba inay si fiican u fahmaan sixirka iyo fanka ma xiriir baa ka dhexeeya? Kolley waa wax wada khaldan, wixii wada khaldan hal guriga waa isla ahaan karaan, laakiin qofka hadduu asagoo fanaana waxaa laga yaabaa inuu ku xirnaado qof sheegta inuu yahay ruuxaami ama waxbuu kala hadlaa ama sixir waxbuu sameeyaa, kaar baan ku siinaya, sheekadaasna suuqa ka maqlay may jirtaa? Waad ka warqabtaa si uun eh.
Horta sixirka sixirka iyo fanka waxbaa ka dhexeeya. Horta inta xasad baa jira, xasad mar hadduu xasad soo galan waxaa xasadkaas meel kasta kula kacaya qofka inaad disho, inaad sixirto, iska dhibilaanaysaa.
Haya.
Marka fanaaniinta inta badan waa la sixraa ama iyagaa is sixraba, sixirna waa la shaqeeyaan.
Ha.
Aniga waqtigii aan ka baxayay sheegi maayo, laakiin waxa weeye waa tusaaleynaya.
Ha, nacam.
Nin waxaan arkay waxaan arkay aan la kulmay ku dhahay weliba anoo xanuunsanayaan waxaan dawaan ka soo raasay isaga.
Magaca ma sheegayna.
Wuxuu ku dhahay aniga waxaan gacanta ku hayaa fanaaniinta magaalada dhan baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa, hebel baan gacanta ku hayaa.
Ha. Nairobi ha.
Waan yaabay. Xataa haweenka xaafadaha jooga biilka laga qaataa, rag baa biil ka qaata saaxirin.
Saaxiriin ama Nairobi joogaa. Nacam.
Marka qofku Ilaahay isku xiri waayo oo Ilaahay subxaana watacaala maarata waxaa weeye waddo u yeelan waayo, waxaa weeye shaydaan baa wadda ka yeelanay. Wallahi waxaan arkay gurigaan tegey gabadhii lacag laga xaday. Nin baa intuu yimid dhalinyarada lacag buu xaday. Lacagta islaanta waa la qaban waayeba. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Way baroone.
Lacagtii baa laga dhacay. Lacagtii nin buu diyaarisay.
Nin saaxira.
Nin saaxira iska lahaa.
Baa mushaharana uga qaata.
Mushahar biilka xaafadda ay ka qaada ay keenayso ee lasoo diro meelaha carruurta la siinaya ma shaqaysee.
Inta carruurta uga jartaa.
Ee ka jirtaa.
Sabab muxuu qabanayaa?
Aduu cabsi geliyey wala cabsi geliyey, ninkana waxaas, ninkana waxaas, ninkana wax ka haya.
Awlaadan kaa dilaya.
Ninkana wax awlaadan kaa dilaya, nolosha ninkaagaan kugu diraya, biilkan kaa jaraya, ma garan. Marka gabadhii baa la qaban waayeba, na maxaa kugu dhacayo, maxaa kugu dhacayo? Waxay tiri nin baa lacagtaas kalaa, haddii lacagta aan heli waayena waa nolosheeda muddo bay gelaysa. Ninkaas waa kuma isla ag fadhida ay sheegtay ku tiri, ma garanayso.
Yaa hebel.
Waa ka naxay marka. Marka dadka xaalad badan bay ku jiraan Nairobi, nolosha baa ciriiriya.
Afduub ma la dhihi karaa marka dadka ku haysta?
Afduub.
Bay ku jiraan dadka qaar.
Afduub. Dadku maanta guryaha quraan lagama daarto, gurigaan quraan laga daarayn, sheekh soo gelayn, islaantu ma garanayso waxaa waye salaada lagu tukanayn, ma garanayso waxaa waye cibaado aan lahayn, dee waa barasheedaa wey.
Oo salaada lama tukanayo. Nacam.
Shaydaankaa soo gelaya. Midda kale xasad, niman ninka ka darnaa oo ka liitaa soo gelaya guriga. Albaabka waxaa soo galaya niman nin ka darnaa soo gelaya. Waa suu sheegaya shayaadiinta halka hala galo. Daxabada qaar arkaysa lama galaba, culamo ma gasho, dad kale unbaaba galaba.
Haye.
Dad kale unbaaba galaba, way garanayaan halkaas waxaa ku jira ibliis baa ku jira.
Xaafadda halkan waxaa laga sheegay Bangaani ayada la yidhahdo mucjiso ah.
Abangaani mucjiso waaye dhalinyaradaas
Wax kastoo aan arko iyo dadka daraagis halkaas lagu sheega. Xataa nin ama nin fanaana meesha kula kulmay hadda kahor ma dhaweyn oo islaha bal wax u sheeg sheeg waxbay sheeg sheeg. Marka waxaan siri meeshaan raba inaan soo degaan rabaan ku dheh, isku soo degan biyo meesha waa masiibo. Dhulkii daraagis iyo dhulkii fisqiga waayo. Bangaani inta badan marku ka badan sabab adigu xataa inaad deganaan jirtaa ii sheegtay.
Anuu Bangaani Xaafadda horta waa xaafad buuq yar, waa xaafad maarata waxaa weeye magaranaysa waxaa weeye culamada aan ku badnayn.
Xaafadan maxay Islii uga duwan tahay? Jaanis badanaa ka jira.
Jaanis badan baa ka jira, mootooyinkii baa diyaara, adeegii baa diyaara. Marka waxaa waxyaalo fara badan halkan ka jiraan halkan laga helin.
Daraagadu
Haddii halkan sheekh baa ka hor imaanaya ama adeerka baa ka hor imaanaya, abtiga ama eedada waa lagaa wareysanaya, wejigaa isbedelay. Marka qofku halkaas uu tegaya waxaa laga yaabaa waa un dad, waa koox ka mid ah bulshada oo garanaysa waxaa weye ibliiska hogaansan. Ilahina hanuunay dhammaantood, addoommo Ilaahay weeye. Ilaahay ka cabsano.
Yahay.
Aan Ilaahay ka cabsano. Dhalinyaradan waxaan leenahay walaalayaal, waxyaalahan dhegeysanaya dadkaan taageerna xataa qof waa la saaray. Ilahi nabigu sal noo sheegay manta shabaha qof waa minhu, qofku isku ekeysiiyo ayuu la falgelaya aakhira, waa ka mid yahay.
Waa ka mid.
Marka waxaan leeyahay waxaad dhegeysanaysaan aad jeceshihiin waxaa Ilahay raalli ka yahay noqdo oo Ilaahay jeclaada. Adduunka waa laga tegaya, aakhira u soconna. Waxaana anfacayana waa iimaanka iyo camalka saalixa.
Aad baa mahadsan tahay. Markaas waxaa kaloo idin sheegtay in xataa markii adiga dhibaatada lagu geysto labadaas sano ku dhawaadkaad xanuunka la noolayd oo meel ka socotay meel u socotay aad weyn xataa isku dayda inaad bal adduunka sida iska ka nafiso, iska dil ba iska haray. Halkaasna dad kastoo isdilay haddaa aragtid waa dad xoogaa Ilaahay iimaankiisa ku yariyaa ka fog.
Qof iimaan la isku bedelay.
Okay. Qofka iimaanka celiya.
Qofka iimaanka celinaya.
Marka dad dabcan inaad isdishay iimaankaada xooji waayo.
Iimaanka, iimaanka, iimaanka waa cajaa'ib.
Waxa reerkaada xataa markaa gabar inaad isqabteen waa burburaad furto.
Laba reer baa iga burburay. Waan iga burburay wax kale ma waa un xaalaadkii aan ku jirnay. Aan marta waxaa weeye qofkuna Ilahay kuma xidhnad, Ilahay kuma xidhnid. Dhexdiina shaydaan baa mar, shaydaankana wuxuu ka shaqaysaa waa reeraha kala geeskooda.
Kala geeskooda.
Reeraha la isku diro. Marka alxamdulilah, iyagana waxaan leenahay Ilahi subxaana watacaala waxaa weeye u bogadhayo inaga dhammaanteen Allah na hanuuniyo.
Aamiin, Ilaahay idinkiisa. Aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waxaan arkay muuqaal yar oo cajiiba. Muuqaalkaas waxaan is leeyahay waa yacni wuxuu ka turjumayaa isbeddelka iyo sida uu u saameeyey qof kastana la rabo inuu saameeyo. Yani asmaada Ilaahay baa akhrinaysaa waa kana.
الخالق هو الله، لا خالق إلا الله ولا خالق مع الله. الحافظ هو الله، لا حافظ إلا الله ولا حافظ مع الله. الرازق هو الله، لا رازق إلا الله ولا رازق مع الله. الملك هو الله، لا ملك إلا الله ولا ملك مع الله جل جلاله. إلهي baa خالقا، إلهي baa رازقا، إلهي baa حافظا، إلهي baa مالكا ملك iyo maamulka إلهي baa gacanta ku جل جلاله. Kaan u baahanay waa Ilaahay, habeenkii iyo maalinka kaan u baahanay waa Ilaahay subxaana wa tacaala.
Muuqaalkan iyo kuwa lamidka marka dadku arkaan halkaa horena fiiriyaan 70 su'aalood bay isweydiinayaan. Yani qofka Ilaahay siduu maskaxdiisa hal mar u saameyn karo degdega weliba. Halkan waxaan ka cabiraynaa macnaha inaadan weligaa qofna ka quusan mahma uu xumaan kasta sameeyo aadan ka quusan.
Horta addoomada Ilahay baa iskale.
Muhiim ah halkaas, point muhiim.
Pointaas, maasha Allah. Addoommada Ilahay baa iskale.
Naam.
Ilahay wuxuu huwa aclamu bilmuhtadiin. Ilahay wuxuuna gar innaka laa tahdi man axbabta Walaakin Allah yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin.
Man axbabta.
Aayadda dhamaadkeeda waxa Ilahay wuxuu garanayaa kuwa hanuunaya. Marka maanta aniga laftigaygaba mar baan muraada aan ta istaagaaba waa isfiiriyaaba.
Adaa isla yaaba.
Ilaa iga imaada, alxamdulilah baan dhahaa.
Isla cajaba.
Waxaan ku faraxsanaa ee ku fikirayay ee waqtigii naftii maalkii aan gelinayay. Marka intii Ilaahay iga bedelay wax kale haddana maanta aan u dagaalamayo. Weliba marka hadda aan ka ooyin badanayo marka iyadahay. Marka haddana faraxsan baan qabanayay oo laakiin hadda marka waxaan qabanayo waan ooynaya.
Ilahay mar mar ka aqbalo camalka, Ilahay mar mar ka aqbalo. Marka waxa weeye hanuunka Ilaahay waa bixiya, inagu ma quus. Ilaahay laa taqnatu min raxmati, naxariista Ilaahay ka quusan mayno. Naxariista Ilaahay waxaa ka quusta ila alqawm alkaafiriin, dad Ilaahay maarata ku kufriya, Ilaahay garan waayey. Marka Ilaahay baan rajaynaynaa. Anigana dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa hanuuniyey, dhalinyarada kalena dad badan oo Ilaahay waa hanuuniyey oo maarata waxaa weeye Soomaaliyeed oo la yaqaano, cidna ka quusan mayno. Waalidkana waxaan leenahay ha quusanina, ducada aad wadaan la daba jooga.
Ha quusanina, la daba joogin habaar.
Ani laftayda ducadan baa lagu waday, Ilahina ducada Ilahay waa aqbalay, alxamdulilah.
Marka qofaad maanta isleedahay ama gabar ama wiil, qofkaasi meel xun buu joogaa, waa fogaaday, fuxshiyo dhan buu samaynayaa, rajo ma lahan, hadhihintaas rajo beel ma jiro. Ducada ka dabawad iyo alla bariga Ilaahay adiga inuu kugu bedelaa macquula haddaad aad ku wiirsato, tirahdid qofkaani waa xun yahay, waa saa, inuu Ilaahay kugu bedelo, asagana wanaagga kusoo bedelo baa dhici karta.
Allahu akbar. Subxaan Allah, subxaan Allah,
Hadhihin marka waa macnaha waa tusaale hadda Xabiib, Sheekh Xabiib hadda waa tusaale inaadan quusanba. Markaad markii horena fiirisid, markaana aad fiirisid, mashriq iyo maqrib waay. Marka inaadan quusan dhihin qofkaasi waa tegey, khalaas, waa u dhammaatay hadhihi. Rabbi yaqaano oo raxiimaa jira oo garanaya mustaqbalka ma'aalka la sugayo, waqtigu asagu garanayo.
Allahu akbar, Allah. Oo waqti la sugaya. Allahu Allahu akbar.
Adiga muxuu dhib kugu hayaa?
Dhibku ma adigu hana dhegaysan una duceey.
Waxa dhib kugu haya malahan, isaga unbaa is Hahe, bas haddaba gelin un keliya.
Maasha Allah.